Hijratu lmuslimiina ila almadiina, hijradii ay u hijroodeen muslimiintu Madiine xaggeeda. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Lamaa calimat Quraysh, markay ogaatay, biintishaari lislaami, islaamku inuu faafayo, inuu islaamku faafayo magaaladii Madiinaad markay ogaatay, shaddat iladaa, dhibkiibay laba jibaartay, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi ayay dhibka u laba jibaareen. Fa amarahum, nabigu wuxuu faray, bilhijra, inay ka hijroodaan Madiine xaggeedana ay u hijroodaan, wallixaaqi, inay ka daba tegaan, biikhwaanihim, walaalahood, al ansaar, kuwii ansaartahaa ee reer Madiina ama carabtii magaaladii Yasrib. Waxay tahay darsigii kan ku xigay waxaan tilmaanay 73 raga inay u yimaadeen nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana 62 reer Khasraj ay ahaayeen, 11na ay ahaayeen Aws iyo laba dumar ah. Marka waxa weeye 12 odayna laga soo xulay, mas-uul looga dhigay, waa ugaasyo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggaas tegay ee ansaar ah inay ka daba tagaan kuwanina ayuu faray. Fa kharajuu, way baxeen, Maka ayay ka baxeen, khufyatan, iyaga oo qarsoodi ku baxaya, dhuumasho ah ma dhuumalaysi, khowfan, ka cabsanaya, min an tamnacathum, inay ka hor istaagtay, ka manciso Quraysh hijradaa ay Madiine u baxayaan raggan Aliyo rasuulkiisa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waaye fa kaanuu, marka raggaasi waxay ahaayeen, yatasallaluuna waaxidan bacda waaxidin, midba midka ka dambeeya inay waxa weeye mid mid u siibtaan, liyacbudu llaha, si ay Ilaahay ugu caabudaan, alladii, allahaasoo imtasja xubbuhu, jacaylkiisu dhiiggoodiyo qalbigooda uu ku milmay, ilaa ay ahaadaan kuwa waxa weeye aanu aabba yeelin waddankii ay lahaayeen inay ka tagaan iyo inay ka fogaadaan aabbayaashood iyo inamadii ay dhaleen, maadaama fii daalika, bacdamaa ay ku sugan tahay tegitaanka ay ka tegayaan, rida Allaahi wa rasuulihi, aliyo rasuulkiisa ridihiisu. Waa ka marka haddaba Abubakar baa doonay isna inuu baxo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa u diiday. Wa araada Abubakar baa doonay an yuhaajira, inuu hijroodo, famanacahu, waa uu u diiday nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu yidhi: "Joog adigu, ha iga tegine." Fa baqiya macahu bimakka, Maka ayuu